Dee dababkan oo dababka dowladaha waaweynaba ay faraha ka qaadaan, ay dadku ka qaxistaan markay wax kala qaban waayaan, ay guryaha uga yaacaan, iyagoo dayaarada wata oo ciidamo wata oo technology wata oo awood weyn loo Ilaahay siiyey wata, haddana ay faraha uga qaadaan. Halka loo soo marayo, ilan dhul baabad adigoo u gurmanaya aada waddo u heshaa, ilan dhul baabaad u heshaa meel aad u marto oo aad biyo u heshaa ood meel dhow uga soo dartaa. Intaa midna uma dhowa. Waxaynu u noqonnay dhibane dowladii horoo maray ee waxaa gubay, dunidii gubay ee aafeeyey ayaynu dhibano u noqonnay. Haddana waxaa iyaga qeylanaantu ka timi. Haddana waxaynu joognaa deegaanka Gaacid iyo Xidhxidh, oo ah halkii dabka weyni uu helay, ilaa 8 kilomitir ilaa 9 kilomitir oo isku wareega uu shuf beelay oo dhir iyo hanti intaba uu wax ku yeelay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh dadaalkiina la qabtay ee nagu garab galay, naga baktiyey. Waxani waa wax aan bini aadam awood u lahayn inuu joojin karo. Ilaahay baa inaga joojiyey. Waxaa kaloon mahad leh dadka deegaanka iyo ciidamada sharafta badan ee ugu horeeyaan ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada kale kala duwan, dabdemiska, booliska, militariga, wax alaale wixii aynu awood lahayn isugu keenay ee naftooda inay dabkaa dhan walba ka maray iyagoo baktiinaya ay ku dhex jiraan, naftooda ugu hore Ilaahay un ka badbaadiyey ayaa iyana mahad ballaadhan leh. Waynu aragnaa sawirka siduu dhulkuu shuf beelay. Ciidamadu gacantay ku hayaan baadhistii, weli soomay gebagabayn dabka wixii kiciyey. Waxaa iyana mahadle madaxda gobolka iyo degmadaba iyo guddida nabadgelyada ee gobolka oo iyana hoggaaminayey dadaalkii lagula jiray dabkan demintiisa. Nimaan ogeyn oo ka fog iyuunbaa aan qiyaasi karayn waxa halkan ka dhacay, laakiin qofkii yimaadaa ee arkaa tacajab wuu go'ay halka loo soo marayo. Ilan dhul baabad adigoo u gurmanaya aada waddo u heshaa, ilan dhul baabaad u heshaa meel aad u marto oo aad biyo u heshaa ood meel dhow uga soo dartaa. Intaa midna uma dhowa. Socodka keligaa adigoon waxba sidin, biyana sidin, dabna la dagaalamayn baaba ayaaba dhibaatayo tacba. Qiimaha uu leeyahay dadkii halkaa ka hawlgalay ee dabkaa Ilaahay la qabtay, qiimo hadalna lagu sharaxi karaya maaha, caqliga dadkuna uu keeni karaya maaha, nin arkun baa garanaya. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa gargaarkaa inoo gargaaray. Waxaynu ka codsanaynaa, waxaa dee aynu ognahay in in badan la dul fadhiyo dabku uu hoos ka nooliye weli dhirta waaweyn, dhulkanoo weligiiba caleeni ku daadanaysay kumanaan sannadood oo ay rasaysan tahay ciidda, oo ciiddu ay sidii digada hoosta ka ololeyso. In la dul fadhiyo, la ilaaliyo, qiiq walba laga warhayaabaa ayaynu ognahay inay loo baahan yahay. Dadaalku halkaa kuma dhammaana, waynu wadaynaa. Xukuumaddu dee dababkan oo dababka dowladaha waaweynaba ay faraha ka qaadaan, ay dadku ka qaxistaan markay wax kala qaban waayaan, ay guryaha uga yaacaan, iyagoo dayaarada wata oo ciidamo wata oo technology wata oo awood weyn loo Ilaahay siiyey wata, haddana ay faraha uga qaadaan. Innaga Ilahay bayna la qabtay. Dadaalka inaynu sii wadno. Waxaanu anagu soconaana waa inaanu indhahayaga waxaanu ku aragnay farriinta u geyno. Waxaa halkan ka socdaa wax sugi karaya Muddo dheer maaha. Hadday mustaqbalka tahay wax ka qabashadiisa, iyo hadday tahay ka diyaargarowga dambe, iyo hadday tahay kan maamulkiisa, intaba waxaanu yaqiinsannahay inuu yahay wax loo baahanyo, deg deg loogu baahan yahay. Sabirna waanu u baahannahay, daytaalkiina isaga warrami mayno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxba laydinkala hadhi maayo wixii la kari karo. Dal iyo debadba waynu isugu tegaynaa wixii la qaban karo. Hantidan aynu halkan ku leenay, buurahan Sanaag waqooyigeeda ku yaalla, waa meelaha caalamka oo dhami hadda waxaa la isugu tegey in dhulka wixiisii in badan baa la munaafacsanaya, dhulkoo la gubayey oo meel walba dunida la gubayey oo wax lagu samada wax lagu afuufayey. Hadda waxaa la isla yaqiinsaday khasaarihii dunida la gaadhsiiyey inuu dib loogu soo noqday, waa la wada yaqiinsaday. Waxaynu dee ka war haynaa isbeddel cimilo. Waxaynu u noqonnay dhibane dowladihii horoo maray ee waxa gubay dunidii gubay ee aafeeyey ayaynu dhibano u noqonay. Haddana waxaa iyaga qeeladhaantu ka timi haddana markay dhibaatadii gaadhay. Markii hore danka may lahayn. Inaynu taa ku tala gallo oo aynu inaguna qaybteenna qaadanno. Iminka waxaa la yidhaahaa waxay wax ka qabanayaan markii wax kale la garan waayey, waxaa la yidhaha wax u adkaysiga la yidhaha, u adkaysiga cimilada isbeddeshay, u adkaysigeeda ayay marayaan, waayo wax kaloo laga qaban karaya. Marka inagu awalba waynu adkaysanayne, meeshayna inagu gubeen. Haddana waxaynu u baahanay inaynu taa ku tala gallo ilaalinteeda, iyo markaynu geed sii goynaba waynu uga sii darayno. Deegaanada qaar aan soo maray maalmo hore oo ku yaalla Hargeysa duleedkeeda, waxaan arkay jeexjeexyo waaweyn oo ka dilaacay biyihii kusoo markii dhirtii la gooyey. Ha markaan gacanta taagay weliba iga sii sarreeya oo dhulkii daaqsimeedka xoolaha, oo haddana dusheeda dhuxushii lagu shidayo. Inta yidhaah waa beera, haddana dhexdeeda ay ku shidayaan. Marka wixii aynu waxyeello u geysanaa, waxaynu uga baahanay nimcooyinka Ilahayna siiyey inaynu intaynu uga baahanay ka goosanno mooyaane, inaynu khasaare kale u geysano maaha. Dee dadaalkaasina way noo yaallaa, waa inaynu kulligeen ku talagallaa. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu seerayaasha horta dhulkana dee seeru ku qoray siduu u dhan yahay, dadku ha deganaadeen, seere kaymadyadu ku jira. In badan buu magacu yeelun iska ahaa.
Shir aanu qabsanay oo kusoo saar.
In badan buu magacyaal iska ah wasaaradda hawsheedu, oo duruufo ka adag baana haystay, sidii ninkii yidhi waranka badhida iga gooye horta aan fadhiiste. Wax kaleynu dee ka shaqeynayno, nabadayn baynu ka shaqeynayno, oo dalka dejin baynu ka dib u dhis baa laga shaqeynay. Laakiin hadda waxaa la soo gaadhay waktiga horumarka. Horumar deegaanka oo la ilaaliya ka horreeyaana maba jiraba. Taana waxaanu ku dadaali doonaa inay noqoto halkan iyo kuwa lamidkii meelaha ay wasaaradduna usoo jeesanaysa ay ka bilaabayso, insha Allahu, sidii wax looga qaban lahaa iyo isku xidhkeenna bulshada degan iyo wasaaradda iyo dhammaan dadka dee ka howlgala aynu isku xidhnaan layn, aynu iska warhayn layn. Dee waana mahadsantihiin. Feejignaanta iyo ilaalintaa aynu sii wadaynana waa loo baahanyay. Wixii aanu idinla qabanayna waa idinla qabanayna, insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.